Inay dilaan saddex mishahar iyo xeerar iyo kontaraag iyo qandaraas iyo Dahabshiil iyo danay leeyihin oo waxaan oo dhan dhiiga u daadinaya, iyo inay adiga cashuurtaada cunaan ay kuu dowladeeyaan. Innagu maxaynu ku dhiman? Yaynu se xisaabtii kala tegaynaa? Yaa inoo markhaati furaya taladii shalay toole teenu inay sax ahayd oo tii Muuse lagu jabay? Cidna eed baa lagaala hor yimi. Aan ku caaya weliba i taageer baa lagu yidhi, oo Sheekh Isxaaq ila soo gal, uunsi soo shidaa lagu yidhi. Daad maqlaysaa? Sariirta kaale baa lagu leeyahy biduuni shuruud, soo feedho, uunsi soo shido, berri toolana adoo foolanaya nin dambe layguma ogo ku barooro. Habeenba meel ka bood, habeenba buur ka bood, habeenba berri ka bood. Jaalaya ma taala Sheekh Isxaaq halka rag idinka taagan yey. Allow yaa qalbiga jeexaan mana idhaahda nimankaa Isaaqa sheegtay baha iidoor halka idinka taagan yihiin. Allow yaa qalbiga jeexa oo daaqad dadka ka wada daawadsiiyaan idhahdaa. Maanta se waxaa Ilaahay mahadiya dhallinyarada yada, maatida yada, 99.9% waxbay fahmeen, damiir iyo dhoohana mooyaane unse loo shidayo. Ma fahamtay? Mana malaynaya waa qadiyada. Waxaan se leenahay hanagu luguina saaka odayna hogaamin maayo. 3000 oo ciidana ayaa si khaasa u tababaran oo meel khaasa fadhiya. 1 milyan in ka badan oo 75% dhalinyarana gudaha dalkay ku jirtaan, waa ciidanka reserve-ka. Ma maqlaysaa? Ku dhawaad 10,000 oo kalena waxay haystaan tababaro, waxay ku kala jiraan ciidamada kala duwan, ilaa jeelasha, ilaa dukaanada ilaalinaya iyo meheradaha aanu private-ka u leenay iyo kuwa guud. Intaasina waa ciidanka reserve-ka. Dal iyo dibadna beel midaysan baanu nahay oo oday ka ilbaxday, taladoodana ka ilbaxday. Waxaanu idin leenahay alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa been Sheekh Isxaaq, waa been maalin qaran, waa been waxa dhexdeenna yaalla. Dhexdeenna waxa yaallaa ka weyn waxa kalena tusaysaan in Daarood dhulkiisa lagu qabsado. Dhexdeenna waxa yaalla waxa ka weyn reer aad daandaansanaysaan oo axdi dhaqameed iyo heshiis siyaasadeed isku fahmi weydeen oo aad 7 bilood madfac la dul taagnayd inaad tidhaa kaalay oo kusoo dhinta sida xayawaanka, adoo saddex mushaharlaay oo qandaraasyada tijaartaada ilaalinaya iyo dantiina iyo xiqdi iyo xumaanna qalbiga igu haya intaan soo tiriyey iyo buuggaan ku akhrinayo, inaad tidhaahdo Sheekh Isxaaq iyo ciidan cusub aanu asaasno iyo waynu qaawanay, reerba in ha lagu qoro, Cira meelahana isku soo sawiro, ee Daarood iyo Garxajis ha laysku diro, ina Ciro ha la adeegsado, sawir ha la sameeyo, Cerigaabo colaada laga furo, Ciraha loo dhex maro, inaad annaga nagu tidhaahdo. Waxaanu ku leenahay alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allah. Nacdasha Allah kusoo degtay buu Ilaahay yidhi kuwa beenaalayaasha, beenaalaya, beenaalaya oo beenaalaya. Hal shuruuda carruurtayadaanu idiin dhigayna waa kuwa fadhiya 32 sano iyo intaasoo xoqdi iyo xumaanaa samayseene. Xaaraamiga meesha fadhiyana kursiga amaah baa lagu siiyey, sanadna uu dhammaystay. Bishan gudaheeda dhiga sanduuqa doorashada. Waa dhigi weydeen oo waa u kala tirin weydeen. Wax layska waraysanayaa ma jirto. Umushiina albaabadaa loo xidhay, irbadii madhalayskaa lagu muday, dibba u dhali mayso, walaa fool walaa adduun. Oo odayaashii meelaha fadhiyey mid weliba keligii buu noqda, geed baa lagu xidha. Soo caadi ma maqlaysaa? Saddexdaa intaas oo ciidana oo kala duwan iyo qadiyadda miidiyaha dhallinyaradayada aan jaxanjaxaynin ee Sheekh Isaxaaq lagu beerlaxawsanaynin ayaa meesha fadhida. Beenaalayaal baa tihin, jaanis tugayaal baa tihin. Ciidanka jabay baa doonaysaan inaad dib u dhisataan, siyaasaddiinaad doonaysaan inaad dib usoo dhisataan, qolkii yaraaye Madoobey Ciro la gashay baad doonaysaan beritolos inaad dafirtaan, sidaad ina Maxamediid iyo ganacsatada u dafirtay, sidaad salaadiinta u dafirtay. Anuu salaadiin odhan maaye, bahihii kula socday ee beenta durbaanka kugula tumayay aad u dafirtay. Waad maqlaysaa? Jaanis tugaatiyo nama amaahisaan, idin amaahin mayno. Haddaba maqlaysaa? Indhaha iskuma ma libiqsataan oo waa qososhaan oo waa dabaabdegtaan marka caar iyo caruurba wada laysaan. Idin amaahin mayno, waanu ilbaxnay. Wish wish iyo nashnash toona uma baahnin. Haddaanu kufaartii Quraysheed nahay, saaka idinku waxaad tihidiin kufaartii reer Bani Nuux ayaa tihidiin. Qabiil iyo Haarun baynu kala nahay. Qarnigan maanta ah wuu isbedelay, tanaasul kuma jirto dictionary-ga iyaga. Inan yaroo halkaa fadhiyo Barkhad laydhaa noo soo fari maysaan, inan yaroo dayuusadoo habeenna reerka dhexdiisa cayda na soo adeegsan maysaan.
Ina yaroo caqliga ka xadeen social media soo diri maysaan. Oday yaroo awrkii cirka eryanaya sawirkiisu idin macna idiin samayn mayso. War waynu kala tashanay, halkaynu taaganayna waynu is ognahay, waanu isku toosnay, gambar baynu isugu fadhinaa. Ciidan soo degayaana ma jirto, midaa u haysaan oo ku dilaysaana ma jirto. Hadaa maqlaysaan, midaad Dhulbahante ula tegaysaanoo gumays kaga tallaabaysaana ma jirto. Cadhadiiyo gadoodkiibaa Ceelaf Weyn ku furteen. Haddaa maqlaysaan, allihii idin jabiyey baa Garxajis ka dhigteen. Colaadan iyo gadoodkan Ceelaf Weyn ka bilaabmay waa cadho idinku jirtaa, waa junuud idinku jirtaa. Askartiibaa soo layseen. Intani waa intii askarta laysay Ceelaf Weyn ka dagaalamaysa ee tiri Garxajis baa tignika Ceelaf Weyn iyo bohol ula baxsanaya. Kii Biciida wuxuu yidhi yuu kaaga horreyna toogo, kii Habarawale wuxuu yidhi yuu kaaga horreyna toogo, Muusa lagu socdaa iyo dekadiiye. Labadaa danood baa isberber socday oo ku layseen askartayadii darawalinta ahaa ee lagu yidhi gawaadhida ilaaliya ee Garxajis lugooye tala xume uu ka tarayey. Saakana annagu nacaybna idinma hayno, jacaylna idinma hayno, colaad idinma hayno, laandheeraanuna. Hadaa maqlaysaa, laakiin dhulka yaga idinka abaashan mayno. Bulaacadda uraysa markay nadiifta ahaydee shalay aad dharka xariirtaa xidhnaydeen ayaanu idin lahay waar ka daaya. Saakana bulaacadda qarmuunka nagala tagaanu idin lahay. Sheekh Saxaaqiyaddu way soo uraysaa, Somalilantu way soo uraysaa, ciidankii qaran ee daydaysee dumay wuu soo urayaa. Iyagaa ku caayaya, aabaha iyo hooyada caayaya, taliyahoodii caayaya, commander of chiefkoodii caayaya, intii wax toogatiyo intii jabta. Isna waa qaawanya, waa taanigiska Muuse Cabdalla loola cararaya. Maqlaysaa? War waa way soo uraysaa taladii, idina way idiin urtay, annagana way noo uraysaa. Maxaa noogu yeedhaysaan markaa? Waayo qofkaana iminka intaasoo qodob baan sheegay Sheekh Saxaaqiyadda uraynay. Qofka damiir kale ee aan samboorka qabin ee Garxajis, bulaacadda Sheekh Saxaaqiyadda, Sheekh Saxaaqiyadda maaha, Isaaqiyadda way uraysaa. Talada Baha Idoor way usoo uraysaa. Isku tashi noqon kari mayno. Oo waxaan soo sheegay isku tashi ku wada noqon kari mayno, wada noolaan kari mayno, wax isuguma keen jiraan. Oo cardi iyo karaamo hableed baan isugu keen jirin, xeer iyo wax la xeeriyaan isugu keen jirin. Siyaasadna saakaa ugu liidataa, saxiixna ma ogolidin. Ina Ciro waa taagteen, cirkuuna ku taagay awrkii cirka. Maqlaysaa? Ciddiya dheeraa u adeegsateen, cadda guda iyo ina madarna waa taagteen, laakiin reerku wada taagmi maayo. Miyaad taagtaagi kartaan reer dhanoo ummad oo dhan oo fadhida? Maya. Markaa ummad madaxdeedu taagtaagantay baanu nay, waanu tashanay. Ninkii la taagayna isagaa goonidiisa u taagnaanaya. Talana waanu leenay, soo noqon mayno. Somaliland wax la yidhaha ma naqaano, Sheekh Isxaaq wax la yidhaha ma naqaano. Ciidanka iyagaanu naqaanaa, tala madax bannaan baanu naqaanaa, ummadda in nabadgelyo lagula noolaadaanu naqaanaa, xadka iyagu intuu yaanu naqaanaa. Dhulbahantoo 7 bilood madaafiic la dhacayseen ayaa gobonnimo gumays idiin soo dhaafi waayey. Annana idiin soo dhaafi mayno bariga Burco, Beriishka iyo Cakaara iyo Hadhwanaag. Jigjiga yarna dhakhtarka halkaa uga tallaabi mayno, ilaa dhakhtarku waa danguude. Maqlaysaa? Reer aan u soconnaaba ma jirto, dhul laandheer aanu ka nahay. Haddaa maqlaysaa? Qalbina xariir baanu ka nahay. Haddaa maqlaysaa? Ciilna Garxajis baanu ka noo, laandheeraanu nahay. Colaadna xasuuq baanu ka nahay. Waa intaa. Kuna cashar qaata inay tii Ilahay socoto, Garxajisna tashaday. Goodhaweytale waxaan idin lahaa 11-kii Ogos 2022, 11-kii iyo barhkii, oon minidna dheerayn minidna dheerayn, xabadda ayaa ka bilowdeen waddada Alshukri, Niyub Hargeysa, aagga Waran Cadde, ilaa iyo suuqa magaalada Hargeysa, ilaa sakadaha 15aad. Ciidanka RRUda kibirsan oo xumbaynaya ayaa 11-kii iyo barhkii xasuuq ba'an ka geystay, iyo qaar khaasa oo beerta Cusmaan Dacas laga soo daayo, Sacad Muuse midhmidh Araba sida Daaniya la socdo oo guulani hoos baa u rasaasayseen. Kibirka waxaa laydin moodayena Israa'iiliintii Baytulmaqdis haysatay xataa waa ka darnaydeen, kuwa Ilaahay candhuufta cirka ugu tufaya xataa waa ka darnaydeen. Dhirbaaxada odayaasha iyo tahablaha iyo sabiga iyo dhallaanka iyo ciidda iyo dhagaxa iyo baaruudda iyo cadhada wejigiinna ka muuqata, haddaa waa maqlaysaa, wallaanay askartii Jaalle Maxamed Siyaad Barre nagula kicinaynu kabaha waaweyneyd aynu faqash nidhi. Dadka waa la dilaa ama way noolaadaa. Gobonnimada waxbaa la xeeriyaa. Faysal Cabdi Bootaanoo 7 bilood madaafiic sabiga iyo dhallaanka Iyo abwaanka la dhacayay Dhulbahante.